Abaalgud baan siinaya insha Allah si gaara. Way qofka sigaarkuu jabaya soonka? Wuu jabaya. Qofka hadduu sigaar cabo wuu jabaya. Okay, adigoo macnaha weysaystay haddii nijaasa kugu duushay, macnaha adigoo weysaystaa kaadi baa kugu duushay adigoo weyse qaba, weysadu ma kaa jabaysaa? Soo qora, weysadu ma kaa jabaysaa adigoo weysaystay? Zinadu way jabinaysaa. Dee soo ninkaa soo ku sheegay haabaa la soo qoraya. Nin dadkanu diinta ma yaqaanaan miya? Cawaan cawaan dhashay baa tihin. Diintanaad waa idin baraya, diinta ma taqaanaan, diintu idin tooga tayay, diintaan idin baraya. Caawa aan isu nimaadno. Qaar baa waxay ku leeyihin adoo weyse qaba haddii nijaasa kugu duusho weysadu way kaa jabaysaa. Yaa kuri weysadu way kaa jabaysaa? Waryaa, kaama jabayso weysadu, weysadu kaama jabayso haddaad macnaha magarasaaye adigoo weyse qaba haddii kaadi kugu duusho, kaadidun baad iska meedhaysaa, weysadaada waa caadi, waxba ma ku celinaysa weysada. Weysada maxaa jabiya? Soo qora, weysada maxaa jabiya? Ha, walaasha waad ka xajin kartaa. Baraka Allahu fiikum. Way biyaad ka raacinaysaa. Ha, saas weyn, biyaad ka raacinaysaa. Way waayo weysada maxaa jabiya? Neef xagga dambe ka timaado kow, bawl inaad kaadi, magaranaysaa, ixda sabiileyn, labada magaranaysaa, labada xumaanood waxa soo mara, kaadida iyo magaranaysaa saxarada. Okay, labadaas way jabin. Okay, waayahay. Nawaaqid alwudu waynu dhigan doonaa. Nawaaqid alwudu waxaa weysada jabiya. Shuruud alwudu waa imisa? Weysada maxaa shuruud u ah? Soo qora. Hilibka geelaa lasoo weydiiyey: sheekh, haddii aan magaranaysa Ramadaanta saambuuse hilib geelle aan cuno, soontu ma iga jabaysaa weysadu? Haa, way kaa jabaysaa. Imikaba ogow, haddii aad magaranaysaay, haddii aad adoo magaranaysaay adigoo weyse qaba haddaad ku afurto, magaranaysaay, haddaad ku afurto saambuuse hilib geelle, weysada waad ku celinaysaa, wuduuga waad ku celinaysaa. Warya, waad ku celinaysaa. Warya, diinta barta, diintu idin tooga tahay, tuugii tugtu dhashay. Waayo, anoo sooman Ceeri Gaabo ma qabsan karaa farmhuwanta? Yaa kuu diidaya? Macnaha anigu Ceeri Gaabo ma ka hadlayo, laakiin adigoo sooman dee waa dagaal waad geli kartaa. Haddaad dagaalka xaq u aragto marka waad geli kartaa. Waayo dagaalada ugu badan dee magarasa asxaabtuba qaswatul Uxud, dagaaladu waxay dhaceen xilliga Ramadaantay dhaceen, suma? Waay, su-aashaasna waan ka jawaabay. Sheekh Mawlid waa maasha Allah. Waay, su-aalaha soo qora. Sheekhu intaa dambe su-aalo ka dhigaya, maadaama dee aanu balaayo ka sheekeynaynay iyo waxa aan ka hadlaynay fanaaniin balaayo. Waay, soo qora, baraka Allah, soo qora su-aalaha. Anoo sooman cuntada ma dhadhamin kartaa? Haa, waad dhadhamin kartaa. Qofku markuu sooman yahay cuntada wuu dhadhamin karaa. Anigu af Soomaali baa idinku sheegaya, xadiiskii inaan idiin soo daliiliyo ma rabo, waayo macnaha dee Soomaali ahaan baa idinku sheegaya moogta wixii oo kooban. Gabadhu hadday carruur wax u karinayso maalin sooma, cuntada wax yar way dhadhamin kartaa, waa caadi. Laa yukalifu llah, diintu ma adkan, diintu ma adkan. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha buu Ilahay leeyahay. Tawxiidka iyo fiqiga barta. Haa, Abushujaaci ma garanaysaa? Shuruudu laa ilaha illa bidu yaa garanaya? Shuruudu laa ilaha illa waa mise? Dhashi Daawud waan tufaa bay tiri, dhib ma laha. Mee waa caadi, waad dhadhamin kartaa, dhadhamadu caadi. Dee wixii inay milix tahay inay caadtay, inay milixda ku badan tahay, waa caadi, waxaas waa caadi, soonka kaa jebin maayo haddaad ilowsantay wax aad cunto. Matalan oo kale, waxaad aragtay saaxiibka oo soomana wax cunaya, ama saaxiibadaabaad aragtay inaana saaxiibtiina waxaad aragtay wax cunaysa laakiin iyadu isilowsan, miyaad u sheegaysaa? Soo qora. Maxaad samaynaysaa? Ma sheegaysid, waad iska aamusaysaa. Waayo qofka Ilaahay baa quudinaya, moogta, qofka Ilaahay baa quudinaya. Ha kaga qaylin, ha odhanin magaranaysaay waad Soomaaliya kaadi, ha iska cuna, ha dhergo, iska aamus. Markuu xasuusto unbuu ka kacaya waxaas. Waayahay, su-aalo maxaa haysan kare? Soo qora. Ha, markay dhamaysato baad u sheegaysaa, oranaysaa okay, saasaa wanaagsan. Waayo qofkan Nebigu sal Alla alay wasallam xadiis wuxuu ku sheegay waxaa quudiyey Ilaahay baa quudiyey qofkaas. Dhadhamadu malqacad ma noqon kartaa? No way, no way, no way. Ma waxaad rabtaa inaad malqacad beriisa intaad cunto tiraa waan dhadhamiyey? Laa, taas waa khiyaamo. Khiyaanada diintu ma ogola, waa min baab alqish bay noqonaysa. Ma Ilahay baad khiyaamanaysa? Horta waxaad idiin sheegay, dhegeysta, cibaadada soonka Ilaahay unbaa og, soo maha? Qofku inuu soomayin kale. Iminka dadkeen iminka dee meesha le waan soomanahay, xataa aniga ma garan kartaa inaan soomanayin kara, soo maha? Waayo cibaadada magaranaysa waa cibaado sirri weyn.
Laakiin adigu de ma Ilahay baad khiyaamaysa? Ilahay wuu ku arkaya. Macnaha markaad dadkana tiraahdo waan soomanay, macnaha hadhowna afurka aad, dad baa jira marka afurka ay gaadho dadka la afura mana soomana, waa dembi waxaas. Cibaadada magaranaysaa waa cibaado gaara. Asomu lii wa ana ajzi bihi ayuu magaranaysaa Ilaahay xadiis qudsi ku leeyahay. Soomka anigaa iskale, anigaana ka abaalinaya. Dadka soomana jannada waxay ka gelayaan baabu rayaan, baabka la dhahdo oo dadka cokan arayaan, macnaha dadka cokan waa sidaas. Marka soonka qof la og yahay inuu soomayin kale oo lagu dhaaran karaa ma jirto. Dadka Yurub joogana dee maba ogti, waayo qof walba guriguu degan yahay, dukaanadii caadi ba u shaqaynaya. Qofka Yurub jooga lama ogaan karo inuu soomayin kale. Aldiguu kasoo adeeganaya, Lidl ku tegaya, meelahan oo dhan buu tegaya, cid ogi ma jirto, wuu ku khiyaami karaa. Soo mogi macna Maraykan qofka jooga ama hadda Yurub ama meelaha kale, macnaha soon iminka haddaan baxo soon dee lama dareemayo, cid dareemaysa ma jirto, waayo dukaanadana dad ma joogaanba. Intaan iska soo qaatan caagadana cambaa iska cabayaa, qof xataa ku arkaya ma jiro, waayo dadku badanaa ma imanayaan dukaanada, dee adeegyadoodu mar hore soo qaateen. Markaa qof Yurub jooga lamama ogaan karaba, laakiin wadankii oo kale dee waa lagu arkaya, hebel baa halkaa biyo cabayay, ama meesha xaaraanta lagu arkaya, ama meel ba lagu arkaya. Laakiin Yurub qof jooga ilaahun baa qofka sooman. Ilaahay dee waan ilaahay darti, ilaahay darti waanad soomtaa. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, Ilaahay waa ku arkaya, kama qarsoomi karti Ilaahay. Waaye su-aalaha soo daaya, su-aalaha baaraka Allahu fiikum soo daaya. Waaye shuruudu laa ilaha illa qof sheegi kara ma jira? Shuruudu laa ilaha illa kam shuruudu laa ilaha illa waa mise shuruudu laa ilaha illa? Nawaaqid alwuduuga waa isweydiinay. Shuruudu salaa, salaada waxbaa shuruuda, waxna waa waajib, soo ma? Salaada markaad gasho waxbaa kugu waajiba inaad bisinka akhrido, inaad magaranaysaay rukuucdii, sujuuddii, wixii oo dhan dee magaranaysaa. Waay maxaa waay soo waay shuruudu laa ilaha illa waa shan. Waay cilmun yaqiinun sax, ninkaasaa sheegay, waa shan. Waay su-aalaha kale qur-aanka horta salaada markaad gashaan horta waa inaad soo weyse qaadataa. Kow, weysadii waa inaad soo dhamaystirtaa, xadaskii iyo wixii oo dhan iska soo nadiifisaa, ducadii akhrisataa. Markaad wuduugii soo dhamaysato salaaddii baad imanaysaa, soo ma? Takbiiratul ixraam baad samaynaysaa, Allahu akbar. Maxaa kusii xiga takbiiratul ixraam? Maxaa ku xiga? Faatixada ku xigta, soo ma? Faatixadaad akhriyaysaa. Waaye faatixada haddaad akhrido salaaddu iminka waa salaad maqrib weeye, masaajidkaa tagtay, sheekhu wuxuu akhriyayay qur-aan, maxaa lagaa rabaa? Waa faatixada quraad akhriyaysaa, suurad ka dambaysa ma akhriyaysid. Marka uu masaajidku iimaanku qiraa'a jahriya samaynayo, uu qur-aanka akhriyayo, salaada faatixada hadduu akhriyo, adiguna faatixada quraad akhriyaysaa, suurad kale ma akhriyaysid. Iimaanka waxaad dhegaysanaysaa qiraa'ada, soo ma? Afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, qiraa'adaad dhegaysanaysaa, faatixada quraad akhriyaysaa, suurad kale ma akhriyaysid. Laakiin casar baad masaajidka tagtay, soma? Salaaddii casar baad masaajidka tagtay, imaamku dee salaadda wuu dheeraynaya, soma? Faatixadaad akhriyaysaa iyo suurad kale, qul huwa Allah haddaad garanayso akhriyaysaa. Haddaanad macnaha faatixada qura garanaysana faatixada quraad akhriyaysaa, haddii kale suurad baad ku xigsanaysaa. Waay kadib adigu haddaad imaam noqoto maxaad samaynaysaa? Bisinka hoos baad u akhriyaysaa, bismillah, suuraddaa toos ka bilaabaysaa, bisinka hoos baad u akhriyaysaa haddaad imaam tahay, oo bisinka sirri baad ka dhigaysaa sida sunnada ah. Suuraddana waad bilaabaysaa, alxamdulillah waad bilaabaysaa, suurad kalena waad ku xigsiinaysaa. Ma fahamte? Waay masaajidka sheekhu hadduu sahwiyo, uu aayad macnaha uu aayad ka boodo masaajidka haddaad ku tukanayso, macnaha masaajidka badanaa safka hore dadka xufaadaaba ku jira qur-aanka xifdisan. Adigu haddaad safka dambe ku jirto markiiba is odhan maysid imaamka saxa, oo macnaha markuu dee imaamku qiraa'ada akhriyo ya وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى وقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك. Aayaddaasuu garan waayey, markiiba lasoo boodi maysid, waayo imaamku wuxuu samaynaya tarajuc buu samaynaya, aayaddii buu dib ugu noqonaya. Marka adigu markiiba ha la soo boodin, u kaadi, isdeji, cool down, cool down, cool down. Imaamku ilaa saddex jeer uu aayaddii garan waayo, markuu garan waayo ad aragto inuu garan waaye, culamadaasaa ka saxaysa.
Haddii culamadaas aanay meesha joogin, adigu markaa waad sixi kartaa. Laakiin imaamkii oo macnaha hal xaraf tarajuc buu kusoo samaynaya, wajaa rujul, haddana wuu kusoo celinaya. Markuu ku soo celiyo wuu saxaya. Marka adigu ha ku mashquulin inaad imaamka saxdo. Qiraa'adaas la akhriyo inay macnaha ka hadlayso ta'siirta